Badhasaabka gobolka Salal iyo maayarka degmada Saylac oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa soo kormeeray mashaariic dhismayaala oo ka socda deegaano ka mida degmada Saylac ee gobolka Salal. Mas-uuliyiintani ayaa kormeer indha-indhayna ku tegey dhismaha dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey tuulada Togay oo u dhaxaysa deegaanka Bariisle iyo Lowyacaddo. Dhismaha iskuulkani ayaa wax ka tari doona baahida waxbarasho ee ka jirtay deegaankaasi, waxaana ka mahad celiyey hirgelinta mashruucaasi qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka tuulada Togay.
Ka socda iskuul laba fasala ay noo hirgelisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Salal, guddoomiyaha degmada Saylac. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ciddii wax ku soo darsata iskoolka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland dhammaan. Waxaan baahi weyn u qabnay iskuul iyo madrasad, in badanba baahi weyn baan u qabnay. Maanta ilaahay hore, Ilaahay mahadii, waan helnay dhismaa. Inkastoo iminka uu sii socda, baahida way iska badan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha iyo barasaabka yaan ugu mahadcelinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Daahir Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac.
Meel fiican buu marayaa, waad aragtaan. Haddii waa bartamihii, wax yarunbaaba hadhan. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo hawshan kasoo qayb qaadatay, mas-uuliyiinta degmada, gobolka, madaxweynaha Somaliland, hay-adda khayriga ah.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Aan joognaa waa tuulada Togey u dhaxaysa Bariisle iyo Lowyacado. Tuuladaasoo dadka degan ay soo codsadeen in iskuul ay helaan, maadaama xaggana Bariisle ku fogaatay, xaggana Lowyacado ku fogaatay. Iyadoo taa laga duulayo, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka ila socda oo marka hore arrintaas soo naaqishnay iyo ciddii iskuulkan aan idinka helnayba inaanu isla garanay in halkaa laba galaas laga dhiso. Labadii galaas ee codsateen annagu waan keennay, wixii kale codsateena baahiyana waan qaadaynaa. Waa kaa xildhibaankii, waa kaa maayarkii, waan qaadaynaa, miiska baan la tegaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa labadaa galaas ee la dhisay marka imika la qalabeeye la dhammaystiro, waa kuwa maamulkiina ballan qaaday inay keenayaan macallinkii, idina inay carruurtii keentaan. Wixii kale ee baahiyana waa la qaadaya, waa laydii qabanaya. Tani waxay innaga farxad gooniya inoogu tahay. Waxaynu soo kordhinaynaa imika iskuulkii magaalada Looyacaddo oo dee dadkii bateen. Haddana waxa aynu bilaabaynaa oo kale meeshii ku xigtay dadkii soo gaari kari waayey inaynu iskuulkii u abuurno oon iskuul u samayno. Waxaana ka markhaati kacaysa innaga goobtii joogna, adeega bulshada qof kastoo muwaadin xaq buu leeyahay markii la gaarsiin karo. Maanta idin soo gaadhay, maanta nasiibku idin siiyey, insha Allah bismillahi kariim. Wixii kalena waanu keenaynaa haddii.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, Saylac.